Shacbiga Somaliland ayaa garwaaqsanaya in xukuumadda cusub ee Somaliland ay hor yaalaan wax ka qabashada howlo culus oo u baahan in si togan wax looga qabto. Ururada rayidka ah ayaa iyaga laftoodu waxa ay muujiyeen sida ay u quudaraynayaan in dowladdan cusubi maanka ku hayso in uu jiro dabac ku yimid habsami u socodkii dastuurkeenna ee ahaa in loo adeego bulshada. Hadal uu jeediyey guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Mr Guuleed Axmed Jaamac ayaa waxa uu kaga waramay waxyaalaha horyaal dowladda cusub ee u baahan in la hagaajiyo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa mar uu ka hadlayey golayaasha muddo dhaafay ee qaranka iyo arrimo kale oo door ah.
Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacabka oo ah inay doortaan cidda ay doonayaan, sababtoo ah anuu mar labaad dastuurka soo xirinaya, awoodda iyo karaamada qarannimada waxa iska leh shacabka ee kuwa la doortay ma laha. Maanta marka laga reebo madaxweynaha la doortay, dhammaan hay'adaha kale oo dhan ma jiro mid qura uu ku jooga ogolaanshaha dadka reer Somaliland. Golaha wakiilada oo la doortay 2005-tii 5 sano keliya ilaa maanta xilka way hayaan, waxayna aaminsan yihiin inay matelaan shacabka Somaliland. Golaha guurtida, laakiin guurtideennu iyada ayaa gacanta isku taagta. Golaha deegaanka oo dadka reer Somaliland badankoodu markaad weydiiso ay qirayaan inay yihiin gaabis, waxtarkoodu aad u liito, muddadii la doortay way ka badsanayaan. Dhibtaasi waa mid hortaalla dowladda cusub oo looga fadhiya inay xalliso oo dadka shacabka ay ku soo celiso awooddii ay lahaayeen oo dastuurka ku qorteen.
Madaxweynaha haatan talada dalka la wareegay Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo loo arko in uu yahay shakhsi ay hogaamin suubani ka soo ifayso ayaa isaga laftiisu u muuqda qof arki karaya howlaha baaxadda leh ee horyaal. Dhowaan mar uu la hadlayey golihiisa wasiirada waxa uu akhriyey hadal soo jiitay shacbiga Somaliland oo ku aadan sidii uu uga jibo keeni lahaa howlaha culayska badan ee dowladdiisa u muuqda. Madaxweynuhu isagoo la hadlaya wasiirada uu dhowaan magacaabay waxa uu sheegay in ay sugayaan howlo aad u culculus oo u baahan in loo waajaho sida ugu habboon, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha ka sii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofka, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aynu bedelno. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka, commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Haddaba marka la isu soo wada xooriyo howlahaasi iyo culayskooda, waxaa maragmadoon ah in dowladdu u baahan tahay in ay hesho gacmo wada jira oo ka yimaada hay'adaha qaranka iyo shacbi weynaha laftiisa. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.